Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada. In dhoweyd waxaan idiin soo duubi jiray dhul yaroo ma garanaysaa aagayga. Maanta waan yar fogaaday, waxaan u baxay meel Ilaahay og yahay dee. Saa awgeed waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago muuqaalkan. Dabaylna waa jirtaa, anigu waxba kama qaban karo dabayshaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idiin soo duubo muuqaal san haddii Alla idmo. Markaas soo dhawaada asxaabay. Waxaa la joogaa Solla meel la idhaa dhakhaatiir waan kudhi, waxaan jeedaa dhakhaatiir maaha, cusbitaallo khatarina ku yaalla. Markaas kuwaasaan doonay maanta inaan idinla wadaago. Aniguna waan dee wareegaalaysanaya, ila wareegaalaysta yaa isbitaalka ugu weyn magaalada maane. Ana haddaan anigu socon ka ugu weyn waa laga daba tegayaa warka haddii si sax noqday, hadduu been noqdo. Marka codka haddaa hore u maqli weydaan, iska raalli ahaada. Wadaadkan shaqo kale ayuu hayaa. Dhinacna waxaan ka eeganayaa dee meelahan mari laa, ma garanaysa yaa GPS baan isticmaalayaa. Dhinaca idinka doonaya inay igala joogtaan. Marka dee magaalada daawadan iyo magaaladaas xaafado yaryar baa idiin soo soo maaha. Marka hore iminkan dhul bannaan oo baxee ila socda dee, laakiin midaan ka cudur daaranayaa dabaysha. Waan ogahay inay dabayl badani jirto, dabayshaas iska dulqa igu qaata, igu qaata ereyadaasaa yaa cajiiba, igu qaata. Meel ay geenaysaan garan maysaan, garan maayo waan jeedaa, igu qaata lase kaa odhanaya. Bal markaa marba waxaan isku dayayaa inaan in yar soo duubo waan dee hawshayda kalena wato, ila wuu ambanaya haddii kale. Meeshan ninkii ka awow ka awow ku dhashay yaa intaa yaruu ku nool yahay, hadduu xaggaa kale u dhaafo, inta yaruu ku nool yahay hadduu dhaafo, waxa weeye way ka baahaysaa dee. Waa khasab in GPS isticmaalaa. Macdalla waa qof yaroo dusha kaga soo dhacay. Asxaabey, odaygu halkaasuu joogaa, narkaa yar kaas lagaga bedelinaya haddii la mido intaa Fridhemsplantaas. Mid kale aadaynaa. Marka ah waxaan joognaana kan la idhaa maxaa dhahaa St Eriksplan baa la joogaa, oo dhakhtarkii weynaa ee aan ka imi meesha. Det här linjen är oo tunnel baanihii hoostiisii waa dhulka hoostiisii camo. Qaybtanaan raacay anigu haddii Alla idmo. Meesha yar magaca le iguma qorno magacaasi, anigu mooy magaca wuxuu ka meesha ka keeneen. Okay, waa halkan uu ku eegyahay, shaftaas ku eegyahay. Markaas anu tanaan kaga bedelanaya, tanaan taaganay isla taasaan kaga bedelanaya, kadibna kuwa kalaan sii qaadanaya haddii Alla idmo. Waa la soo bedeshay asxaabey, waa laga soo bedeshay tareenkii hore. Kaygii kalena aadaya iminka, kaygii kale markii horena kadinkaasaan ka booday, markii hore baxayay, iminkana kanaan ka soo gala soo istaagay. Kaygii maaha, laakiin kani kaygii maaha, waa kaa yimi. Waa lasoo dhex fadhiistay kaygii xaafadayda soo raaca.